Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Barnaamijyadu waa isdaba joog, waxaana idaawo kara oo keliya qofka channelka subscribe saarta, calaamada kamreelka furta, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaad horay u saartana waad mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta qalqalka intaa la eg loo gelinayo hawada Soomaaliya. Diyaarado ayaa halis ku jira, qaar baa shalay ku sigtay in ay isku dhacaan. Danta hoose ee laga leeyahay qalqalgelinta hawada Soomaaliya maxaad kala socotaan? Qodobka koowaad ee barnaamijka, maadaama su-aalahaasi shacab badan ay isweydiinayaan, waxaan kashifi doonaa, bannaanka keeni doonaa sirta ka dambaysa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisu wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa", oo micnaheedu yahay dad Soomaaliyeed oo isjecel inuu keeni doono. 2 sano kadib ma aragnaa magacii Soomaali heshiisa? Suurtagalna ma tahay in ay dhacdo 2da sano ee soo socota? Maxaa la arkay intuu yimid madaxtooyada Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobka labaad ee barnaamijka, halkudhigii Soomaali heshiisa ayaan ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar alla iyo markii uu la wareegay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qasmay dhinac kasta ee dalkeenna, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, hadday ahaan lahayd darisnimo wanaaggii u dhexeeya dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee ku midaysnaa maamul goboleedyada dalka. Waxaa khatar galay oo aanu maanta walwal ka qabnaa in aynu helno baddeenna oo amni ah. Meel kasta cadow ayaa naga soo food saaray, dowladduna meel kasta qabyo ayay uga dhaqaaqaysaa. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu markay timid dhinac kastaba uu culays uga yimid? Halkee bay wax ka qaldan yihiin? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Afeef: waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Qorshe la yaab leh ayaa jira oo in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay qabaan su'aal, shaki fara badanna laga qabo. Hawada Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad loogu ciyaaraya, dhinac kastaba loo wareerinayaa, iyadoo hay-adda duulista hawada Soomaaliyana ay la'dahay awood ay ku xakamayso in qalqal la geliyo hawada Soomaaliya oo ay diyaaraduhu ka baqaan, islamarkaana la isku dayo xitaa in shilal xagga hawada ah ay ka dhacaan gudaha ama hawada Soomaaliya. Maxay tahay sirta ka dambaysa? Maxaa isku soo beegay xilligan iyo hawada Soomaaliya inay qalqal gasho? Waqtigii Farmaajo lama arki jirin qalqal hawo oo intaa la eg. Walaalayaalow, sirta ka dambaysa maxaad kala socotaan? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobku waa muhiim, hase yeeshee waxaan leeyahay inta aynan dhicin wax walba ayaa muhiim inoo ah, wax badan inaan ka ogaaneen. Bal qodobkaasi waan usoo noqon doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkudhigiisu wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa". Waa kelmad markii lagu dhawaaqayo ay aad u sahlan tahay, markii dhagahaga ay soo gaartana aad jeclaysanayso. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Soomaali heshiisa oo halkudhigga madaxweynaha ahaa, 2 sano ma aragnay? Dad heshiisa ma aragnay? Maxaa ka dhacay ficilo ah gobollada waddanka markuu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iska daa Soomaali heshiisa, waxaa la leeyahay hal qabiil oo heshiisa, hal qabiil oo heshiis ah ayaa laga la'yahay Soomaaliya. Iska daa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Waxaynu ka bilaabaynaa gobollada dhexe. Waxaynu ku hormaraynaa marka hore, intaan gobollada dhexe u gudagelin, gobollada deriska la ah Soomaaliya, magaalada Muqdisho deriska la ah, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qabaa'ilada Shabeellada Hoose degan qabiil qabiil kale ku qanacsan ma jiro. Waxaa la marayaa in xitaa la isku gubo iyadoo layska aarsanayo qabiil ahaan, hadduu Alla ku idmaayo. Shabeellada Hoose. Shabeellada Dhexe, laf ka mida beesha Abgaal Ismaanaa juf iska dhigta. Guryihii bay iska gubeen, sakiiradii bay iska gowraceen, xaasaskii bay iska kufsadeen. Wax badan oo xanuun badan baa ka dhacay Shabeellada Dhexe. Kuwii Shabeellada Hoosena lama heshiisiin, kuwii Shabeellada Dhexena lama heshiiseen. Waxaa isku dhacay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kale markaan hadalka u dhigo, Xawaadle iyo Abgaal lama heshiiseen. Ilaa iyo hadda waxay kala marayaan dhimasho iyo dhaawac. Cid wakti ku bixinaysa ma jirto. Weli waxaan ku jiraa wixii ka soo baxay Soomaali heshiisa. Waxaa isku dhacsan oo meel xun kala maraya beelihii Habargidir. Beeshii Sacad waxaa la yidhi waa ka mamnuuc Inay madaxweyne ka noqdaan Galmudug. Waxaa la yidhi Cayr iyo Saleebaan ayaa isku dhidhiibaya. Xaq bay u lahaayeen Sacad in sanadkan ay helaan madaxweynaha Galmudug, ayagana meel baa la dhigay. Magaaladii Muqdisho lagu bartilmaameedsanayaa oo lagu ugaarsanayaa beeshii Sacad. Aaway Soomaali heshiisa? Aaway Soomaali heshiisa? Isdilka qabiilada, nacaybka qabiilada ka dhex yaalla waxaa sii dheer in aanan wax heshiisa laga gaarin xagga siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijyada soo socda waxaan kuugu soo gudbin doonaa maamuladii Hiiraan State iyo Shabeellada Dhexe meel xun ay kala marayaan. Waxaan ula jeedaa Hirshabeelle qaybtii Jowhar iyo Hirshabeelle qaybtii Beledweyne. Waxaan arkayay siyaasiyiin Beledweyne laga keenayo oo Jowhar la geynayo si loo sii fogeeyo ee dadka Beledweyne degan ee aan ku qanacsanayn saami qaybsiga maamulkii Hirshabeelle. Ayaduna waxay ka mid tahay wax heshiisa in xagga siyaasadda laga gaarin. Galmudug xaalkeeda allow sahal amuuraha weeyaan. Wacayslaa dhinac taagan, Sacad baa dhinac taagan, Cayr baa taagan, qayb Saleebaan baa taagan, qabiiladii kalena albaabada laga wada xirtay. Weli waxaan daba taaganahay kelmaddii ahayd Soomaali heshiisa. Madaxweyne, bilcagsi ayaan u qaadanaynaa, ilaan ma aragno Soomaali heshiisa. Micnaheedu ma wuxuu ahaa in marka aad xilka qabato aad Soomaali kala dirto, kala tuurto gebigeedba, oo la waayo laba qofood oo heshiisa, oo ay dhici karto Cabdulaahi Balwaan iyo daawadihiisuba xitaa inayna heshiis ahayn? Madaxweyne, Soomaali heshiisa bilcagsigeedu wuxuu noqday Soomaali isdilaysa, isnacab, kala fog, la kala celcelinayo, weli dhiigoodu uu isku kulul yahay. Waxa weeye waa dib iyo shallayto xanuunkeeda la eg. Ma jeclaysan, mana jecli dalkaygu inuu dibudhac sameeyo, laakiin kelmaddii Xasan Sheekh Maxamuud beenay ahayd, wax ka jiray haba yaraatee malaha. Wax Soomaali heshiisoon hayno 2 sano ma jirto. Labada kale ee soo socotana in Soomaali heshiisa la helay iskaba daaye, waxaan ka baqdin qabaa in dad kale oo Soomaaliyeed ay isbaabi'iyaan. Allow sahla amuuraha. Wixii kugu soo kordha oo kusoo cusboonaada barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar kasta ceeb ma aha runta in la isku sheego. Madaxweynaha Hawiyaha markuu tago kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaa la yaab ah in cadowga Soomaaliyana uu si sahlan u soo hujuumo. Bad baa la gatay, cadowga Soomaaliya bad la wareegay, shisheeyaa badeennii damcay. Waxaynu maqalnaa markuu madaxweynuhu yahay Hawiye. Tusaale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa kursiga tegey, maxaanu maqalnay? Kenya badeennii qaadanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa kursiga yimid, maxaanu maqalnaa? Etoobiya duulaa nagu soo ah. Walaalayaalow, siyaasiyiintan Hawiye markay kursiga qabtaan muxuu cadowga Soomaaliya inoo soo hujuubaa? Ninkaynu wax ka sheegaynay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, oon anigu halkaan inta soo fadhiista aan wax ka sheegi jiray, Ilaahay ha iga cafiyee, intii uu joogay kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya looma baqi jirin xaaladda dalka, looma baqi jirin qabkii Soomaali. Laakiin madaxweyne marna qol lagu xiranayo, marna Etoobiya u cararaya, marna Etoobiya ka soo cararaya, baddaynii qalqalgeliyey, maantana aan maqlayno 10 sano ayaan u saxiixnay dowlad kale oo fudayd bannaanka yaalla ah oo berrita laga shalaayi doono. Ilma adeerayaalow, Hawiyow, markaad xilka qabataan muxuu dalku qalqal u galaa? Muxuu dalka qalqal u galaa? Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta qalqal loo gelinayo hawada Soomaaliya. Waxaanu aragnaa maalmahan wax aanan xitaa la filayn. Waxaynu maalmahan aragnaa waxyaabo naga yaabiya. War maxay tahay qorshaha galay hawada Soomaaliya? Marka koowaad, danta laga leeyahay waa ka hadli doonaaye, waxaan ku hormarayaa fudaydka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoonan awood buuxa u lahayn xakamaynta hawada ayay ku duushay garoonkii Hargeysa. Waxa ay hawada Soomaaliya ka celisay wasiiro Etoobiyaan oo laba dan ku socday, danta Etoobiya iyo danta Imaaraadka. Marka hore si fiican inaad u fahantaa muhiima. Haddaysan dowladdu awood buuxa u lahayn xakamayn hawada Soomaaliya, falkan inay samayso ma ahayn.
Haddaadan adigu awood lahayn inaad dagaalanto, haddaad dagaalka bilowdo, gaws lagaa jibiyo, feeraha lagaa garaaco, dembiga adigaa qayb iskale. Ujeeddada iyo sirta ka dambaysa, Imaaraadku waxay ka caroodeen dagaalkii Etoobiya lala galay, wafuuddii laga celiyey garoonka Hargeysa. Waxay aad sidoo kale uga caroodeen heshiiskii Turkiga lala galay. Hawsha qalqalgelinta hawada Soomaaliya danta laga leeyahay waa in maamulka hawada Soomaaliya shisheeye lagu wareejiyaa mar kale oo laga bixiyaa gacanta Soomaaliya. Waxaa wata oo dantaasi wata dowladaha Imaaraadka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah iyo dowladda Etoobiya. Labadaasi dowladood waxa ay karkarinayaan in hawada Soomaaliya maamulkeeda lagu wareejiyo ajnabi. Waxaa ku taageersan Isaaqa Hargeysa jooga, Muuse Biixi uu ugu horeeyo. Waxay leeyihiin intay Hawiyana xakumi lahaayeen, inta Muqdishona laga xakumi lahaa, waxaa dhaantay inuu gaalna xakumo. Gaalka noo dhiiba inta aynan arrintaynu faraha ka bixin. Marka Imaaraad iyo Etoobiya qorshaha in hawada Soomaaliya gacanta Soomaaliya laga celiyo ayay qabaan. Wixii ku soo kordha dantaasi, hadday hirgasho, hadday dowladda Soomaaliya isdifaacdo, fashil kale hadduu yimaado, wixii dhacay shalay markhaatiyaan ka nahay oo diyaarado isku dhici rabay oo si weliba degdega loo kala badbaadiyey, oo ay dhacday in diyaaraddu ay ogaato in diyaarad kale waddada ay ku socotay hawada ay ku soo socoto, taasna ay kaliftay in diyaaraddu ay degdeg u bedesho, taasoo khatar ay galeen rikaabkii saarnaa diyaaradahaasi. Marka Soomaaliyey, danta Imaaraadka iyo Etoobiya ayaana haysta. Madaxweynihiinanu ma ogee, bal madaxweynaheena Ilaahayow qalbi uu wax ku fahmo Allow si wax kaloon leeyahay ma jiro. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ma ballami karno haddaadan channelkan YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaran, maxaa yeelay barnaamijyadayda meel kalood ka daawan karaysid ma laha. Weli waxaan ku jiraa jadwalkayga 25-ka bisha labaad 2024. Barnaamijyaduna saasay isdabajoog u noqonayaan. Sidaa darteed kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Daqiiqad kasta barnaamijka soo gelayana fariin baa kuusoo dhacaysa haddii channelka aad subscribe saarato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.